Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhakhtar cusub oo laga hirgeliyey degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Dhakhtarkan dhismihiisa ayaa waxaa iska kaashaday maamulka degmada Arabsiyo, ururka walaalaha Arabsiyo iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Cisbitaalkan ayaa ah mid qalabaysan, islamarkaana howlgelintiisa gacmaha lagu hayo, waxaana loogu talagalay inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo. Xafladan ayaa sidoo kale waxa uu maayarka magaalada Gabiley ku guddoonsiiyey halkaasi maamulka caafimaadka gobolka Gabiley gaadhi ambalaas ah oo uu ugu deeqay cisbitaalkan mid ka mid ah ganacsatada gobolka Gabiley, waxaana ugu horreynba ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley.
Ambalaaska gaadhiga halkan yaalla isagana sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa oo gobolka ugu deeqay ganacsada Jaamac Omar Seed oo na soo gaadhsiiyey. Runtii gaadhigaasi waa gaadhi wakaalada oo qalabaysan. Maalintii uu noo keenay meel baanu dhignay, waxaanan ugu talagalnay degmada Arabsiyo ee dadkii degmadu isdireen ee mashruuca intaa leegay sameeyeen, baahiduna awalba taalay oo tiraba laba fasilitiyo caafimaadka ay ku soo kordheen oo cisbitaalkan iyo xanaanadii baahi weynna u qabta in gaadhigaa looga faa'iideeyo oo loo geeyo. Maantana alxamdulilah waa kaa gaadhigii jooga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu baahi dabooli doono. Ilaahay baanu isagana u weydiinaynaa Jaamac Omar inuu ka abaalmariyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maareeyaha kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad bay runtii farxad weyn inoogu tahay maanta cisbitaal baaxaddaa leh in degmadii Arabsiyo laga daafuro. Farxad weyn bay runtii Somaliland oo dhan, gobolka Gabiley iyo intaba runtii ay u tahay. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa Xaaji Axmed Daahir Cumar, Ilaahay khayra siiye, oo bilowga hore hadday dhul tahay iyo hadday dhismihii tahayba qeybta u weyn runtii ka qaatay. Ganacsatadeennu inta badan waxay yaqaanaan dee sadaqada iyo waxyaabaha kale way bixbixiyaan, laakiin kuwa khayriga ceel way qodaan, waxyaabaha way qabtaan, laakiin tani waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha mudnaanta leh oo weligii ajarkiisu qof kasta oo lagu daweeyo uu ajarkiisu u soconayo. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Xasan oo runtii wakiilka ahaa. Waxaa kaloon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablaha iyo inamadaba, walaalaha.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Guddoomiyaheedu ay halkan fadhiyaan walaalaha Arabsiyo, runtii waxaanu leenahay walaalihii rasmiga ahaa baa tiin, waana kaga dhabayseen.
Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kaleba qaran ahaan la dhiirigeliyaa in isku tashi qaran la sameeyo, oo uu ugu horeeyo in la dhiirigeliyo dadku inay wax qabsadaan. Horumarka adduunkuna wuxuu ku salaysan yahay waa waxqabsiga dadka. Dowladuhu waxay abuuraan sharciga, waxay abuuraan nidaamka, waxay abuuraan kala dambeynta si qofku uu u helo nabad iyo xasilooni ugu fikiri karo inuu meesha uu joogo wax ka qabsado oo wax ka bedelo. Taasina waxaa muujinaya mashruucan maanta aynu joogno oo kow wasaaradda caafimaadku qayb ka leedahay, labo bulshadii oo uu matalayaan walaalaha Arabsiyo, saddex ganacsatadii oo dee aasaaskii iyo bilowgiiba iskale iyo intii u weyneyd, iyo dhammaanteen oo qof kasta uu jecel yahay inuu qayb ka noqon lahaa. Taas marka waxay sheegaysaa in halkii aynu u soconnay aynu gaadhnay, in ay muujinayso is-ogolaanshaha dadka, inay muujinayso isku tashiga qaranka, iyo inay muujinayso dadku inay fahmeen in wax wada qabsigu uu ka muhiimsan yahay dadku inay kala tafaruqaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Arabsiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.